Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kula wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaan, soo dhawaada. Xalay Iidoor waxay ku soo heeseen erayo ay ku jiraan "Cadow inooga xun Xamar ma jiro, dadka Garowa deganna Amxaaraa nooga sukaysa." Hadalhayn badan ayaa heestaasi ka dhashay.
Malihin cadow Xamar ka daran, Garoowiya kuwa xigtaba waxaa iga xiga Amxaar, xurmiya sharaf igula nool.
Waxaan dul istaagi doonaa sababta keentay Iidoor inay heestaasi soo qaadaan. Wax badan oo idinka qarsoon baa jira oo arrimaha ku saabsan. Barnaamijka ayaan qodobka koowaad kugu soo gudbin doonaa hadduu Alla idmo. Magaalo uu daad qaaday ayuu xalay Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku xusay 26-ka Juun. Lacagta ku baxday xafladda xuska 26-ka Juun iyo agagaarka madaxtooyada Villa Soomaaliya oo daadku u sidaa shacabka u qaaday way isku kay qabalaadahay. Shacabka Muqdisho sidee uga falceliyeen Muqdisho oo daad qaaday in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 26-ka Juun lacag badan intuu xaflad ku bixiyo la yidhaahdo waa la damaashaadaya?
Aqbali ma doono waxa meeshaan ka socdo ina dadkii roob aada u jeedi, dad masaakiinahay biyi qaaday. Caawan 26-ka Juuna loo dabaaldegaa. Yuusuf Xuseen Jimcaale qandaraasyo dad ku sii in loo xafladaha laamiyada oo la ranjiyeeyo ee la dabaaldego. Dadaa dhintay, dadaa biyo caawada ku dhex jiro, dadaa caawa koob mashaariya la. 26-ka Juuna loo dabaaldegaa, 1-da Luuliyaa loo dabaaldegaa. Warnama qabato gobolka Banaadir dadka ku nool haddaana wax la yidhaha dabaaldeg. War miirka maa ladihin dadka caasimadda ku nool aawen? War annaga dadkaanoo dhibaataysan ee maanta u baahan jawaan qamadiya, dadka qaar ee aan ognahay barakacyaasha dadka ku nool caasimadda maanta dhibaatada haysato, ina caawadaa lagu xafladeeyo ee dadka baahi ka hurdi la-yihiin. Madaxweyne Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, inaanugu dul haysa maaha. Duq magaalo waa naqaanaa, waa duq dadkiisa ku soo dhexbaxo habeenkii inuu soo baxaa laga rabaa ee bulshada ku dhex lugeeyo. Madaxweyne waa.
Qodobada iyo qodobo kaloo xiisada ayaan idinla wadaagi doonaa. Magacaygu waa Cabdulaahi Balwaan, waxaan ahay wariye soo gudbiya xogaha qarsoon. Aniga shaqadayda haygu hiife. Aan ku bilaabo. Xalay Iidoor waxa ay soo qaadeen hees wax badan oo naga qarsoon iftiimisay. Heeska marka koowaad ereyada waxaa ku jira "Cadow inooga daran Xamar ma jiro." Si gooniyaan uga hadli doonaa. Ereyada kalena waxaa ku jira "Dadka Garowga ku nool Amxaaradaa inooga sugaysa," ama Amxaaradaynu ka jecelnahay, Amxaarka ayaanu ka jecelnahay dadka Garowa degan. Ayadana si gooniyaan uga hadli doonaa. Sababta keentay Iidoor inuu soo heesana muhiim bay inoo tahay, si gaar ah ayaan uga hadli doonaa. Waxaynu sugaynay Iidoor duulaan ah, siday mar walba sheegtaan, dib u qabsanaya dhulkii xoogga looga saaray bishii sideedaad 25-keedii 2023. Meeshaan ka sugaynay ciidan ayay hees keliya kusoo koobmatay. Awoodda Iidoor iyadana muhiim bay noo tahay, waan dul istaagi doonaa. Balse Muqdisho, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xalay 26-ka Juun, maalinta xorriyadda, waxa uu ka dhigay Muqdisho oo daadqaaday. Maalinta xorriyadda in la xuso waa ogolahay, maalintaas waa maalin qiimo badan. Balse Muqdisho oo Ilaah baan idinku dhaariyey, shacabkii iyo caasimadiiba ay biyo wataan oo ay jiraan qoysas badan oo barakacay, dad badan oo baahan, in madaxweynuhu uu xalay muusiku dul shito dadka Muqdisho ma qabto, ma qabanayso. Dadka Muqdisho waxay aqbali karaan maaha, dadka caasimadda waxay ogolaan karaan maaha. Meeshaas waxaa ka cad Xasan Sheekh Maxamuud inuusan kala jeclayn magaalada Muqdisho iyo dadka ku nool. Haddii shalay markuu campaign-ka ku jiray uu dhihi jiray "Caasimadda waxaan la rabaa meel sare, caasimadda waxaan la rabaa xuquuqdeeda inay meel wanaagsan ay gaadho, waxaan doonayaa dadka caasimadda in ay xuquuqdooda helaan," hadduu campaign ku soo galay, maanta waxaan markhaati ka nahay meesha ay Muqdisho ka taagan tahay dowladnimadii Xasan Sheekh Maxamuud. Dadkii shalay beenta loo sheego, dadkii shalay riwaayadda loo jiray, dadkii la yidhi hadduu yimaado madaxweynaha Hawiye ah Muqdishaa bidhaami doonta, Muqdishaa qurux badnaan doonta, dadka Muqdishaa xuquuq heli doona, maanta maxaad markhaati ka tihiin? In Muqdisho uu daadqaaday, dadkiina aan loo aabayeelin, in qabuurihii la faagayo, in maanta iyadoo dadku ay daadad sabaynayaan waddooyinkii iyo guryahoodii.
Xalay muusig lagu dul shitoo la yidhaahdo waxaan xusaynaa maalin farxadeed 26-ka Juun, dadka Muqdishona ay murugo iyo baahi ku nool yihiin. Allow sahla muraha. Xilligii Farmaajo waxay noo sheegi jireen Xasan Sheekh iyo tiimkiisa, aniguna aan halkan ka tabin jiray, Ilaahay hayga cafiye. Waxay dhihi jireen cadow Muqdisho oo aan Farmaajo ahayn malaha, cadowga Muqdisho waa Farmaajo, waa Fahad Yaasiin, dadka Muqdisho waa dhiban yihiin. Xitaa guddoomiyaha gobolka Banaadir, duqa Muqdisho, waxaan hayaa maqal iyo muuqaal uu leeyahay Muqdisho dhibaato xoog laa lagu hayaa. Maantana isagaa guddoomiyihii gobolka ah. Madaxweynihii nooga sheekayn jiray inuu yahay Farmaajo cadowga Hawiyana, maanta isagaa madaxweyne ka ah Soomaaliya. Marka waxa isku kay qababa shalay waxay noo sheegayeen iyo dhaqankooda, meeshaas waxaa ka cad inay shalay been sheegayeen. Qofka muslimkaa mar waa la qaldi karaa, laakiin laba jeer maya. Annagu waa barannay kuwa hawiyanimada sheegta markay kursiga raadinayaan, markay kursiga helaanna Hawiya madaxa uga istaaga. Maanta Soomaali iyo Hawiyaba waxa weeye wax badan bay ogyihiin. Hawiye mar dambe cuqdada laguma beeri doono. Hadduu nin Daarooda yimaado madaxtooyada Villa Soomaaliya, nin Hawiya oo dambe oo laga dhegaysan doona haddaan Hawiye ahayn waxaan idiin qabanayaa intaa ma jiri doono. Meeqa shir ayuu Xasan Sheekh Maxamuud ka sheegay xuquuqda gobolka Banaadir baa meel saaraya, xuquuqda gobolka Banaadir baa banaanka keenaya, haddii la ii doorto madaxweynaha Soomaaliya waxa weeye Muqdisho xuquuqa yeelanaysa. Wax xuquuqa maaragtay. Allow saala muraha. Wixii kusoo kordha waxaan kugula wadaagi doonaa barnaamijyada soo socda. Iidoor baa xala soo heesay, Isaaqii baa xala soo heesay. Heesta Isaaq waxa ay ku ekeeyeen Muqdisho ilaa iyo Garoowe. Halkaan rabay maantay maraysaa, halkii aan rabay maantay maraysaa. Hawiye badan baa waxaa loo sheegi jiray Isaaqa walaalaan nahay, Isaaqu waxa weeye waa Erir Samaale. Hawiyow indhahay dhagaha kala furan. Waa ku faraxsanahay in Isaaq maanta uu Xamar cadow ku sheego, sababtoo ah Hawiye badan oo hurdaya ee shalay aniga iga diidanaa cadaawtinimada Hargeysa taalla maanta markhaatiya ka timi. Horta heesta waxaa laga bilaabay oo heestu ereyada ugu badan "Xamar cadow noogama sukeeyo, cadow aan Xamar lahayn malihin." Waxaa meeshaas ka cad horta in Isaaq soo dhaweyn iyo walaalnima midnaba uusan aqoonin. Ee Hawiye horta barta, argagixisada ninka hogaamiya Hargeysu ka yimaadaa. Hawiye indhaha kala fura. Ninkii abuuray argagixiso koonfurta ku abuurana, war wallaahi waa Isaaq. Ee indhaha iyo dhagaha kala fura. Amiir kasta waa Isaaq, indhaha iyo dhagaha kala fura. In dadka noocaas u dhaqmayay maanta ay yidhaahdaan cadowtinimadeenu waa Xamar, wax iska cad oo la sugayay ahayd. Laakiin Hawiye badan oo hurdaya oo arrintaa ku baraarugsanayn ayaa xalay indhaha iyo dhagaha u kala furmeen. Waxayna ogaadeen Isaaqa dee cadowtinimada u yaqaanaan Hawiye, cid kale cadow u yaqaanaan ma jiro. Marka horta meeshaas waxaa nooga baxay in Hawiye Isaaq ay isbarteen. Ilaahay baa mahadda iskale, waana ku faraxsanahay Hawiye Isaaq inay isbartaan. Ereyada qaybta kale waxaa ku jira Garowe dadka ku nool waxaanu ka xignaa ama ka jecelnahay Amxaar. Horta waa gartood Isaaq inay saa yidhaahdaan. Sabab Isaaq xabadaa sanka iyo afka iyo dabadaba laga geliyey, wax u haray male. Baktigoodii baa laga tilaabsaday 25-kii Augosto. Inay heesaan oy calaacalaan mooyaane, Isaaq maxaad kalood ka sugayseen? Ma waxaad ka sugayseen inay qora soo qaataan, Garowe soo weeraraan? Ma awoodaan. Ma waxaad ka sugayseen Isaaq inay inta qora soo qaataan Laascaanood mar kale qabsadaan? Ma awoodaan. Qof hadduusan awoodin, tabar lahayn, inuu soo calaacalo, uu soo gabiyo, uu soo ooyo, wax aan ahayn miyaa laga sugayay? Haddaan awood jirin, haddaanan military la isaga qaban karin huwanta isbahaysanaysa ciidanka Garowe ilaa Laascaanood isku gurmanaya, awood kale ma jirto, wax kaloo lagula dagaalamo male. Waa in la calaacalaa, marka la heesaa, wax kaloo laga sugaya ma jiro. Calaa kulli xaal, isku soo duub, heestii xalay waxay bannaanka keentay cuqdadan Isaaq uu qabo. Heestii xalay waxay bannaanka keentay awooddii Isaaq inay kusoo biyo shubatay in la calaacalo oo la heeso oo keliya. Fanaaniinta heesta soo qaaday Soomaaliya, fanaaniintaas loo soo dhiibay, kollay ereyada Muuse Biixi baa sameeyey, laxankana Maxamed Kaahin baa iskale, anigu waan ogahay. Marka ereyadii Muuse Biixi iyo laxankii Maxamed Kaahin, fanaan kastoo soo qaaday heestaas, Muqdisho iyo Nairobi, meel kastoy Soomaali ku nooshahay, waxaa laga mamnuuci doonaa inuu ka heeso. Waa mamnuuc.
Fanaan ka qayb galay heestii xalay kama heesi doono dhulka Soomaaliyeed. Wuxuu ku ekaan doonaa dhulka cuqdada iyo Amxaarada laga jecel yahay ee Hargeysa, halkaasuu ku ekaan doonaa. Gabar iyo wiil oo fanaano heestaasi ka qayb galana waa inoo sawiran yihiin, dadka Soomaaliyeedna waa wada og yihiin. Annaguna waxaan mar kale ku celinaynaa, cid kastoo maanta ku dhawaaqaysa Soomaali Amxaaraan ka jecelnahay, jawaabta ay leeyihiin waa in la tusaa Soomaali awoodda ay leedahay. Wixii kusoo kordhaa waxaan kugula wadaagi doonaa barnaamijyada soo socda. Nabadgelyo.